Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha, ixtiraamka iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walbo ay idiin tahayba. Waqtiga ha wacnaado, waayahan ha samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal horle. Kusoo dhawaada, aad baad u mahadsantihiin. Janalku waa janalkiina, meesha waa meeshiina, minanka waa minankiina. Haddii aad fadlan ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysayna, subscribe noo saar, kambaleelka furo, fiidiyoga noo like gareeya, siina share gareeya. Asxaabay, hoos u dhac weyn oo xagga daawashada ayaa jiro, ciladaa jirto. Insha Allah waanu hagaajin doonaa. Idinkana bal xaggiina iga geejiya, iga xoojiya oo isoo garab istaaga. Maalinta ay ii baahantihiin waan idin garab istaagi doonaa. Anu maalinta idiin baahanahay waa inaa i garab istaagtaan. Waana ku mahadsantihiin Soomaaliya meel walbood aad ku sugantihiin. Farxad iyo reynreyn iyo bashbash iyo barwaaqo ku noolaada. Maanta mawduuca aan miiska maanka maskaxda muruqa aan saaran doono aan ka wada hadli doono dhammaan haddaynu nahay bahweynta Siriicaad oo ugu horay walaalkiin Cabdiwahaabna waxa uu yahay barnaamij yaable ayaa soo galay. Baaro oo aad u xanaaqsan ayaan arkay, Cadnaan ku kacsan, laakiin waxaan doonayaa dhowr arrimood in aan maanta meeshan ka qeexo, runtana aan ka sheegno oo aan in badan falanqeyno sida ay wax yihiin iyo hubaantida sida loo baahan yahay in ay wax ahaadaan. Waxaa jiro arrimo badan oo runtii Baara ay ka khaylisay eena ka caraysan tahay, laakiin meesha ay u caraysan tahay iyo sida ay u caraysan tahay ayaa ah si wax in laga bedelo u baahan. Marka waxaan doonayaa muuqaalka inaan in yar kasoo qaadano oo aynu marka ugu horeyso caradeeda eegno, kadibna aanu waxa ka dhigi karno aynu ka dhahno. Bar marka ugu horeyso muuqaalka daawasho wacan.
Wallaahi bilaa cunugeyga aahil aahil uu khasaaro ku sugan yahay. Ilaahay aabbo siin xoolo, Ilaahay aabbo uga dhigo xoolo oo afka weyn iska taaga, iska qoslaale, nin ficiis eh iyo ilo xuno ureysa maalin cunugiis ku horcaana. Uf. Meeshu isaga jooga maanta ka joogi lahaa, toosaa liisu tarxiil lahaa toos.
Sida ay sheegtay, waxa ay ka caraysan tahay isagoo oo meesha lagu haysto amaba dadka haysta ee dalka Mareykanka ay ku sugan yihiin, haddana inuu wax jawaab ah ka bixin waayo Cadnaan ayay ka caraysan tahay. Mar haddii la fiiriyo, xaq bay u leedahay inay carooto, waa hooyo. Maanta waxa wax laga sheegayana waa iyada iyo ninkeeda iyo ilmaheeda yar oo Ilaahay ah dadkeena inta badan ay wada ogyihiin in ay yacni yihiin family nool oo qurux badan oo isqabay inay ahaayeen. Ilmaha yarna sharaftiisa la ijaafeynayo oo dad wax magarata ah, anigu sidaa u aqaano ama u fahansanahay ah, ama dad maskaxdooda iyo maankooga usan ku filnayn ayaa waxaasoo kale dhihi karo. Qof maskaxdiisa joogto, miirkiisa joogo, ma cayn karo gabar walaashii ah amaba wax kaleeto. Haddii ay run sheegayaan ama dadkan ay ka dacwoonaysa ay run qabaan, Cadnaan lixaalkiisa u weerari karaan. Marka ay waxay doonayaan hadday ka sheegayaan ay ka sheegi karaan, laakiin ma awoodaan. Anu waxaan fahmayaa ama aan u garan karaa inay tahay cabsi ay ka qabaan dadka kaleeto oo marka ay ciyaalka ay kula baxayaan. Maanta social mediaha wuu qurmay, wuu baaba'ay, wuxuu noqday meel yacni aanan waxba laysku xeerin, meel aan jirin caqli iyo dad wax kala kaxeey, maskax kala kaxayso. Dadka intooda badan fikirkooda iyo noloshooda waxa ay ka dhigeen cay iyo wax aan la garanayn iyo wax aanan isir aanan u lahayn iyo wax aan Soomaali lagu oqoonin. Hadda markii ay ilmaha yar ay caayaan, ay yidhaahdaan waa sidan, waxay caynayaan Baara, waxay caynayaan ninkan kale Cadnaan ay caynayaan iyaga. Marka sidaa uma fahansana oo waxaad moodaa in caqliyadooda jaahilnimo ay ka buuxdo oo ay saldhigatay. Waxaad arkaysaa qof dhan oo qof weyn ah, caqli iyo garaad iyo xisaabna ay ka dambeyso, oo isaga hadlaya sida ciyaalkii oo kale, isagoo aanan waxba xeerinayn, isagoo aanan dan garanayn, isagoo aanan ka fikirhayn maxaa kasoo noqon doono, iyo gabadh iyadana sidoo kale caynayso. Maanta markii aad nolosha dib u baandhayso ama aad xisaab gelisaa, waxaad arkaysaa social media inuu yahay meesha loogu talagalay, weliba gaar ahaan TikToka, meesha loogu talagalay in sharafta dadka Soomaaliyeed dhulka laga geliyo, yacni liajli shilin, lacag yar oo la dhaafsanayo darteed, in sharafta gabar walaal ah ama wiil walaal ah in dhulka la geliyo markaasi lagu dhiiranayo. Waxayna ka taagan tahay social media oo dhan, xitaa ma dhahayo, waxa ay ka taagan tahay waa TikToka oo ceebta iyo fadeexadana loo dhigayo meesha ayaa la dhigaa. Waxaa kaloo la yaab leh ama aan la yaabanahay waxay tahay.
Qofkan qofa isqabsanaya, qofka kuma ekaanaya, ilaa family galaya, ilaa hooyo galaya, ilaa aabo galayaan, ilaa meel walbaa laisla galayaa. Maxaa diiday in keliya qofka ku caaya aad caydo? Qofka keliya adiga ku caaye inaad caydo. Haddii aad run qabtidna, dagaal haddii aad u baahan tahay, qofka aad adigu toos intaad u abaarto, aad isballansataan, aad isgacan saartaan. Waxaynu macnaha aanan asal iyo markaasi farac aanan u lahayn ayaa Soomaalida maanta kusoo badatay in dhaqan laga dhigto. Waxaad arkaysaana waxyaabo mid walbaba midka kale waa uu kasii xun yahay, wax walbaba waxa kale way kasii xun yihiin, dhacdo walbaba dhacdadii hore waa ay kasii daran tahay. Oo waxaad is leedahay, warniyahow, xishoodkii, xayadii, deganaantii, sharaftii, karaamadii Soomaalida lagu yaqaanay xaggee la geeyey? Waxyaabaha aan marka rabo inaan baara iyadana si gaara aan u dhaho waxay tahay, baarayo walaashay macaan, waxaad ku fikirtaa Cadnaan Ilaahay baa idinka dhex dhaliyay ilmo yar. Cadnaan qaladka 99% aad dhakada ka saaraysid. Adigu waan ku ogahay waa caraysan tahay, qof caraysan oo xaq u leh inay carootaa tahay, weliba xaq aa u leedahay inaad carootid, laakiin wax ma garato aanan caqligooga isdhaamin oo aa ismadhaanta iyo dhasheeda ah in aad adigu yacni u caydid aabbaha ilmahaaga waa macnihii ma qurux badno. Social media la meeshan wax walbo aad keentid way duubayaan, meelayna kuu dhacayaan, ilmahaaga meel u dhacayaan. Marka ma qurux badno inaad waxyaabahan oo kale aad tirahdid. Waxaa ogaataa markii aad carootid xaqa u leedahay, anaa hadda kuleh waad caroon kartaa, xaqa u leedahay inaad carootid. Waadna markaa carootid waxaa la rabaa inaad isxakameyn kartid. Waxa lagaa rabo oo dhan oo lagaa raadinayo oo loo caynayo ciyaalka amaba faamilkaaga loo caynayo wax kale ma ahan, inaad hadashid oo keliya weeyaan. Bointiga lagaa rabo waa in aad hadashid oo aad jawaabtid. Jawaabtaada ayay iyaga faa'iidadooda ay tahay. Waxay faa'iido u arkayaan waa inaad adigu hadashid. Marka adigoo boqorad ah oo Ilaahay boqorad kaa dhigay oo yacni Ilaahay ku sharfay, Ilaahay ku karaameeyey, bini'aadan aadan gacan hoos dhiganayn oo shaqaysanayo oo sharaf ku nool, haddii lagu soo caayo waxaa qurux badan inaad ka aamustid oo aadan u jawaabin inta wax magaratada ah ee markaasi hadaladooda maalaayacniga ah social media uu iska yeelo. Mar walba waxaad ku xisaabtantaa oo aad ogaataa in adiga aad tahay boqorad, yacni gabar Soomaaliyeed oo walaasheen oo boqorad noo ah inaad tahay, inaad ogaatid, hadalkaagana aad xakamaysid. Midda kale waxaa kuu sheegayaa, social media haddii aad soo gashid waxaad u diyaar garoobaysaa caay, waxaad u diyaar garoobaysaa fadeexad. Inta badan way xasuustaana umaleynaa dadka xasuusto maalinta aad isguursanayseen Cadnaan, waxaa ogeydeen in cadaawad fara badan aad la kulanteen, inaad cay badan la kulanteen, in aad la kulanteen dad badan oo mucaarada idinku ah. Waa intii inteeda uun. Shalay waad u bareertay, geesiyada ahayd, way kaa muuqata muuqaaladaadii hore, dadka oo ku yaqaana way ku yaqaanaan, geesinima u hadashay, si fiicana wax u qabsatay ilaa in noloshaada Ilaahay uu ku siiyo hadiyadda ugu qaalisaneyd oo ah inaad owlaad dhashid. Maanta wax ka qiimo badan oo Ilaahay ku siin lahaa oo adduunyada dusheeda uu kugu siin lahaa ma garan karo. Marka waxaad samaysaa hadalladaada xakamay, naftaada xakamay, noloshaada xakamay. Isku day haddii aad xanaaqdid xitaa in aanan adigu lagaa dareemin caradaada intay la eg tahay. Waad caroonaysaa, bili-aadamaa tahay, wax walba way dhici karaan, laakiin isxakamay. Jawaabtaada ha noqoto mid maskaxda kasoo baandhaysan oo si fiican aad usoo caqliyaysa ha noqoto. Midda kaleeta, Cadnaan, waxaa ku leeyahay saaxiib, adiguna wax allaali wax aad maqasho waxba ha u arkin, isdeji, wax walbana wixii kaagala gudboon markaa samey. Waxaad joogtaa dal sharci leh, haddii aad gacanqaad samaysay laga yaabo in adiga oo maanta magangelya raadis ah inaad dhibaato mudatada laga yaaba. Marka caqligaaga ha shaqeeyo. Aadna waad u mahadsantihiin dhammaan reer Siriicaad. Waxaa idinla tahay waad nala wadaagi doontaan fideoga la garaysiina sheergeliyo, asxaabta gaarsiiya. Inta aan midkani mid xigo amaba ka duwan aan ku kulmi doonana, dhammaantiinba meel walbaad ku sugantihiin waxaan idinkaga sii tagayaa caafimaad qab.